Adducaa liman labisa thawban jadiidan. Mar kale waxaa iyadana la akhriyayaa inuu qofku yidhaahdo tublii wa yukhlifu allahu tacaala, maradan dhammayso, bedel khayr qabana Allaha ku siiyo. Waa duco mustaqbalka la xidhiidha, siduu nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxa weeyaan waad baaliyeysanaysaa, dhammayso. Dharka qaarkiiba ilaa sanada kuu jiri kare, sanadahaba Allaha ku daayo. Wa yukhlifu allahu tacaala, ilaahayna khalaf iyo bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Haddii aad markaa ka baxdo oo uu kaa dhammaadana, mid fiican Allaha kugu bedelo. Haddii aad weydo lagaaba xado ama lagaa qaatana, bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Sidaasina iyaduna waa duco kaloo aad akhriyayso. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan, waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilbas jadiidan, shay cusub xidho, wacish xamiidan, adigoo lagu mahadiyeyna noolow, wamut shahiidan, adigoo shahiid oo derajadaa gaadhayna adduunyada ka tag. Ilaa shahiidku goobta la iska helay cadowga lagula dagaalamayo qura maaha, shuhadadu way badan yihin, siduu nebigu ballan qaaday uu ku yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa shuhado noqda. Markaa adigoo aan dagaalka gelin oo shahaadadii halkaa aan helin baad meelo kale shahaado ka heli kartaa. Marka saddexdan arrimoodba waa duco, iyaduna markaa qofkiina ay tahay in uu akhriyo. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan loogu ducayn karo qofkii. Waxaa kaloo tashanaad ama dikriga shanaad aynu akhriyaynaa uu yahay maa yaquulu idaa wadaca thawbah. Waa dikriga uu akhriyayo marka uu marada dhiganayo. Bismi illaah ma yara dee, miyaad yaraysata? Bismi illaah ayaad leedahay kolkaa iyadana. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: satru maa bayna acyuni iljinni wa cawraati bani aadam idaa wadaca axadukum thawba an yaquula bismi illaah. Qofka bani aadamka ah jidhkiisa waxa ka ilaaliya isha shaydaanka iyo suntiisa iyo irbadihiisa, bisinkaa ka ilaaliya. Oo markaad dharka dhigato eed qaawanaan u baxdo, waxa ishiisa iyo cawridiisa iyo tufitaankiisa iyo waswaaskiisaba aad ka gashanaysaa bismi illaah. Markaad masjid markaad gelayso xamaamka, bismi illaah. Waa dayr, dadku wuu la fududyihi, qaar badani way saashanayaan, qaar badani way iska ilaawaan, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu ina baraya. Shaydaankii liitay aan naga dhammaanaynin ee wax tufaya, wax afuufayey ee wax ilaynayey, bismi illaah waad mar dhiganaysa adoo buuqaya oo qaylinaya oo golaaftamaya arrimahana samayna. Horta xusuuso markiiba eeg, wuxuuna u baahan tahay dhowr habeen aynu celcelinno. Dhowr habeen markaad celceliso, markaa dambe waxaad odhanaysaa: maxaa kaa dhiman talow, maxaa kaa dhiman buu qofku odhanaya. Ducaau dukhuuli alkhalaa, bal waa noloshii oo dhan baa ixtiwaa uu ku sameeyey sharcigeennu oo lagu koobay macnaha, oon meelna waxba lagaaga teginba, laguma daynin xorriyaddaadee waa lagu jiheeyey si aad u badbaadi karto.